Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Maanta waxaa bilaabi doonaa marka cashirkeenii Tailwind CSS qeybtiisa, I think inta qaldanay, qeybta shanaad inay tahay malaha, I think. Waxaa uga hadli doonaa marka qeybtan sectionka hore doona waxaa lahayo qaabka loo isticmaalo CSS grids, qaabka loo isticmaalo iyadoo la isticmaalayo Tailwind CSS. By the way, conceptiga marka Tailwind CSS iyo CSS waa same concept waa, laakiin differencega meesha yaala waxa weeyaa keliya in qaabka CSS loo qori jiray la bedelo le moogiye, shaqada le waa bis, qoristi le yaraata moogiye, shaqada le waa. Iyo waxaa yaraanaysa kale qaabka loo qorayo marka muxuu ahayd CSS-ka. Tailwind markii la joogo, everything HTML ka ku wada dhex sameynaya, external file ma u baahnaysa. Marka aan isla fiirino gridna saa usoo sheegna, waxaa lagu dhisaa layout lagu dhisaa. Marka isla fiirino, marka waxaa dhehaynaa marka wax walbo oo ama tutorialka meesha imaado, wax walbo waa bilaabeynaa ya waxbarasho dhan xitaa mataqaanaa. Waxa waaye qofku markuu wax kuu bilaabo, 100% ma wada wax lagu bilaabaa waa, laakiin almost 50 ama 80% waa lagu bilaabaa, laakiin wax kale haddaa u baahatid inaad sii raadsataa muhiim ah. Saasaa fiican, saas samee insha Allah. Container abuurana, kadib aan galno dhexdiisa containerkan, aan dhahna marka meeqa container rabnaa? Kasoo qaad div dot almost waxaa rabnaa almost shan container rabnaa. Marka waxaa dhehe times aa dhehe lagu dhuftay shan. Maxaa u baahanaa marka? Kulligood color iyo inaan siinaa u baahannahay. Widthka gridka asaa by default adaa siisanaysid. Marka aad rabtid inaad siisid one time inaad wada siisid hadaa rabtid, waxaa leedahay marka shift ma dhihisid, alta dhab dheh kooda marka koowaad, kabacda click click ku siina. Marka adoo alteeda ku dhigan marka foqaysa ilaa ka dhamaat. Bg aa dhehenaa marka orange aa wacaneynaa, colorkiina orange aa rabnaa. Okay, sidoo kale maxaa u baahanaa kale? Waxaa u baahanaa kale rounded, geesaha waxaa kasoo wareejinaynaa, medium noo dheh. Okay, halaana inta u baahannahay markii, laakiin horta CSS markii caadi la joogo maxaa la dhihi jiray? Sheega wax laga bedelaya la waca, kadib waxaa la dhihi jiray display aa dhihi jirnay, grid aa dhihi jirnay. Kabacdi waxaa la dhahaynaa grid column, inta column aa rabtaa sheegi. Haddaa aa rabtid shan column, inaa adhaadid afar ahlaan, marka shan mar aad soo celisid waaye. Okay, almost inaad dhahdid koo, laba, saddex, afar, shan, ya inaa almost aad soo celisay noqonaysa, saasay noqonaysa. Okay, inaad dhahdid okay, waa ka dhex baxmay, inta gudaha kasoo noqo, inaa saan dhahday noqo almost ya aa sheegtid inta mar aa rabtid, inta goor oo in lasoo celceliyo aa rabtid, inta column aa rabtaa meeshaas ku sheegay. Rowgana saasoo kale waa grid template row waa leeyahay, inta rabtaa soo celinaya. Marka Tailwind marka la joogo marka the difference marka way ka duwan tahay. Marka keliya marka waxaa dhehee grid aa dhehe, display dhan isku dhigeysid grid waxaa leedahay marka grid template column, inta column aa rabtaa sheegi. Kan defaultiga waa, laakiin qiimaha haddaa u baahan tahay adaa qiimo samaysanaysid. Okay, waxaa leedahay repeat. Okay, haddaa qaldanin muxuu ahay almost? Okay, wuxuu ahay almost in la dhaho. Marka haddaa qaldanin marka almost marka waxaa leedahay si noogu toosto, marka si noogu shaqeyso, marka waxaa leedahay almost marka inaad soo dhahdid gudaha, markaa soo geshid inaad repeat soo dhahdid, inta column iyo qiimahooda in wixiin inaad weydiisaa lagaa rabaa. Marka waxaa leedahay marka okay, haddaa qaldanin repeat. Kabacdi marka waxaa sameynaynaa repeat markaa dhahno, almost waxaa sameyn doonaa in aa brace aa furno. Okay, aa sheegno meeqa column aa rabnaa. Horta columnada meeqaa rabnaa? Ana waxaa rabnaa almost shan column aa rabnaa. Shanta column meeqa qiimaha siina kiiba? Marka kiiba waxaa ii siisaa leeyahay almost 200 pixel ya haddaa qaldanin. Yes, kiiba waxaa siinaynaa marka waxaa dhehaynaa 200 pixel aa siinaynaa. Okay, sidoo kale row waa u baahan, meeqa row aa rabnaa? Waxaa leedahay marka grid, okay, column waa meeshaas grid. Waxaa dhehaynaa marka row, meeqa row aa rabnaa? Waxaa rabnaa almost laba row lee rabnaa bis. Okay, laba row aa rabnaa, laakiin maku ekeenana inaa specific qiimo aa siinaa rabnaa. Kabacdi waxaa dhehaynaa okay, aan soo celiyo array aan furo, waxaa dhehaynaa repeat.
Kabacdi waxaa dhehaynaa almost waxaa furinaynaa brace furinaynaa. Kadibna meeqa row aa rabnaa? Laba row. Sizekiis meeqa waa mid walbo? 200 pixel waa sizekiis mid walbo. Okay, aan run gareyna marka, asla fiirina marka. Almost waxaan qaladnay iyo waxaa saxana asla fiirinayna. You see that almost waa soo dhaweyn. Waxaan samaysanaynaa marka, waxaan dhehaynaa sida flexbox waa marka halaha kale inaad dhahdid justify center, inaad dhahdid, yeah. Okay, yeah, inaad dhahdid soo qaadoo kale margin top kasoo soko kale almost 3 rem camal kasoo soko. Yep, okay, inaad soo dhahdo kale. Okay, marka waxaa rabnaa gap aan naga maqan marka. Okay, almost gap aan naga maqan. Waxaa dhehaynaa gap almost four. Yeah, okay, waxaa rabnaa marka anaga nashqad waxaa rabnaa oo hal markay CS grid la joogo, marka grid marka la joogo, grid waa two dimensional waay, two dimensional waay, yeah. Guud ahaan two dimensional waay. One dimensional waa marka caadiga flexbox ka samey, laakiin two dimensional maxaa waaye? Kaarkaara u maamuli kartaa. Kaarkan sizekiisa waa badan kartaa, kan waa weyney kartaa, kan waa yarey kartaa, saartaa ka dhigi kartaa. Marka waxaa rabnaa kaararkan kaar kamid ah inaan sizekiisa weyney karno. Marka waxaan sameyneynaa, okay, almost hadaa qaldaneen intaas soo gelayna mid kamid ah. Waxaa dhehaynaa row span of two aa dhehaynaa, sidoo kale column span of two aa dhehaynaa. Isla fiirina marka. Okay, waa weyneyn. You see that kaararka mid kamid ah weyneyn, columnkiisana waa weyneyn. Ayaa soo qaad marka columnkiisa. Maxaa dhahan marka columnkiisa? Almost span waxaa dhahana column waa okay. Waxaa dhehaynaa three almost. Okay, maxaa dhehaynaa? Ama four aa dhehaynaa. Okay, marka wuxuu u duwan yahay marka CS flexbox marka wuxuu u duwan yahay gridka waxa waaye single column waa maamuli kartaa, waa maamulka, waa weyney kartaa, waa yarey kartaa. Marka waxaan sameyneynaa xoogaa widthkan u yar. Waxaa dhehaynaa marka 300 noo dheh. Okay, rowgina asna 300 ka dhig, 300 pixel. Okay, asal fiirina almost marka soo baxayaan. Okay, you see that. Okay. Waxaa kaloo sameynaya marka almost soo ujeedin one kaara weyn. Zoom gareeyo. One kaara weyn, yeah. Kaara kale maxay yihiin? Laakiin ma weyn. You see the marka waxay marka gridka wuxuu ku fiican waxaa waaye single kaara maamuli kartaa, widthkiisa iyo weynaantiisa iyo yaraantiisaba waa maamuli kartaa. Waxaa rabnaa marka aniga almost waxaan sameyn doonaa marka. Okay, akhyaartan kale ayaga naftirkooda spacekooda saaid wuu yaryahay. Okay, waxaa rabnaa marka in aa 300. Okay, shan kaar waaye. Okay, waxaa ka qaldan marka mida afar ah. Okay, waxaan dhehaynaa marka span of hadaa dhahno columnka four ka dhiga, hadaa dhahno wuxuu sameynaa. Okay, muxuu sameeyey? Okay, wuxuu sameeyey space ka dhan asaa qaatay. Okay, waxaa dhehaynaa three ka dhig, three, laakiin almost caadi I think isle. Okay, three almost caadi waa. You see that wuxuu sameeyey? Maxaa sameynaa haddeer? Kaarkan keliya wuxuu ka kooban yahay kow, labo, saddex column oo ka kooban yahay, iyo muxuu ka kooban yahay kale kow, labo iyo laba row ka kooban yahay. Marka gridka wuxuu ku fiican marka wax kale maahe, waxaa maamuli kartaa marka kaarkaa maamuli kartaa. Okay, almost hadaa 100. Okay, marka zoomkana mar walba iska yareeya, saas sameeya. Almost 100 hadda ii yahay, haddaa ka dhigo two, haddaa ka dhigo muxuu sameynaa? Two gaaba nagu filan I think isle. Muxuu sameynaa? Okay, wuu hal xabo waxada. Waxaa dhehaynaa marka three noogu celi. Okay, almost minus calaamadda iska dheh. Okay, ad zoom xoogaa iska yaree. Marka gridka waxyaaba ku fiican marka wax kale maaha, waxa waaye single kaar ahaanna waa maamuli kartaa. Kaarkan columnkiisa iyo rowgiisa waa maamuli kartaa. Yeah, the way marka grid ku fiican yahay marka halaa marka waxa waaye de iska introduction waaye. Marka in saaid in kasii badan marka haddaa documentation Tailwind CSS haddaa gudaha u gashid, inta in ka weyn arkay marka.
Marka qaybteena CSS gridka intaa ku ekeyn doonaa. Marka insha Allah waxaa sameynaysa marka hal raadiyo casharada inta ka badan, documentationka Tailwind hala tago, inta in ka badan ka dhex arkay. Marka practical hala bado insha Allah. Adaa mahadsantihiin.